Gudoomiyaha guddiga ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa waxuu xariga ka jaray ilaa iyo 24 xafiis, kuwaasi oo laga furayo deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Wariye ayaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi Gabiley inooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga kaambeynka gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray 24 xafiis oo xisbiga muxaafadka ee Kulmiya ku yeelan doono degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Xafiisyadaasi oo uu xisbiga Kulmiye ku wareejay Caaqil Maxamed Ibraahim oo ka mid a cuqaasha gobolka Gabiley ayaa uu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray guddoomiyaha guddiga kaambeynka gobolkaasi Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Wareejin doono guddoomiyaha kaambeynka xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Saaxiibadaydii kaftanku naga dhexeeyey ee lahaa Geed Ballaadh meeday, kuwaasaan maanta farriin faraya ee aan lahaa waxaan walba lahaa: saaxiibayaal, idinkuna masxaradaad ahaydeen, annaguna codkaanu leenay.
In ay hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Marka aad baad ugu mahadsantihiin 24-ka xafiis. Waxaa sidoo kale aan muuqataa in Geedballaadh ay isku raacday Kulmiye.
Maanta ayaad caddayseen mowqifkiina, maanta ayaad caddayseen inaad codkiinnu meel yahay, maanta ayaad caddayseen inaad xisbiga Kulmiye leedihiin.
Reer Geed Ballaadh horta iyaga mahadnaq gaaraan siinayaa, waayo waxaan joogaan diiwaangelintii oo dhulku abaar yahay oo aad yaabta dee maanta quruxda aynu joognaan maalintii la joogin. Sidii aad maalintaa haddaba u dadaalayseen, maanta oo barwaaqaana maanta waxaa laydinka fadhiyaa hawshii aad maalintii gelinayseen ee kululayd, maanta oo barwaaqaana, maasha Allah, inaynu sidii iyo si ka wanaagsan aynu codkeenna halkii aynu ku hubsan lahayn ee Kulmiye.
Waxaananu u nimi kaambeynka inaanu la galno xisbiga Kulmiye ilaa doorashada la gelayana waanu joogaynaa iyo weliba kadibba dee waan idinla joognaa, barbarkiinaan taagannahay, waananu wada.
Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha kaambayga oo uu ku wareejin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed, 24 xafiis oo xafiisyada.
Waxa weeye dee dadaal badan baa la galay. Haddaanagu dhallinyartii aan afkuga ku hadlay aanu ka mid nahay, waxa weeye waxaanu maanta dhiiggayga u shubnay eenu wakhtigaygii iyo tacabkaygii iyo dadaalkaygii maskaxdii intaba u hurnay sida aanu mujaahidka u soo saari lahay sanad.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Geedballaadh.